Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Intaa kadib waxaan mar kale aan leeyahay Ramadaan kariim dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah. Waxaan u rajaynayaa inay caafimaad iyo farxad ay ku dhammaystaan insha Allahu tacaala bisha cibaadada leh oo Ramadaanka ah ayaan u rajaynaa biidn illahi tacaala. Waxaa mowduucyadii waataan ka soo wada hadalnay, mowduucyadii kala duwanaa. Caawa mowduuceena wuxuu ku wajahan yahay xilliga Ramadaanka waxyaaba yani qofka uu isku arki karaayo oo loo baahan yahay haddana in muxuu ahayto sida uu uga samata bixi lahaa aan wacyigelinta aan ugu gudbino. Waxaa ka mid ah yani in yani dadka qaar saamiinteena isku arki karayaan yani murqa xanuun, murqa xanuunkaas oo runtii yani weliba dadka qaarkood oo weliba yani dadka da'da ahna qaarkood ay ku jiraan waxay isku arki karayaan muxuu ahayto xubin xanuunkaas oo weliba qaarkood muxuu ahayto marmar yani culeys ku keeno xagga salaadii. Marka waxyaabaha loo nisbeeya muxuu yahay? Marka waxaa weeye inuu qaadan qofkaas yani qaadashada waxaa ku yar waxyaabaha calciumka wata iyo potassiumka iyo magnesiumka oo macdantaas kala duwan oo dabcan yani murqaha awood siisa ayaa qaadashadeeda ku yartahay, sida qudaartoo kale oon ka hadlaynay noocyadeeda kala duwan, fruitskoo kale oo noocyadeeda kala duwan ka soo hadalnay, sida muxuu ahayto timirta oo runtii aad yani maasha Allah yani ay ka buuxaan macdantaas aan soo sheegnay oo ka mid yahay macdanka potassiumka oo murqaha awoodda siiya, macdanka muxuu ahayto magnesiumka, sidoo kale muxuu ahayto mooska oo asna aan soo sheegnay qudaartaas yani fruitskaas ka mid ah oo yani Ilaahay ku manaystay maaragtay macdantaas kala duwan sida potassiumka, magnesiumka. Waxaa kaloo ka mid ah qudaarta caadiga ah oo la cuno ayadana maaragtay qaarkood laga helo calciumka. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu isticmaalo qofka in muxuu ahayto caanaha iyo hilibka qaarkiis oo ay ku jiraan maaragtay calciumka. Yani waa waxyaabaha loo baahan yahay raashinkiisa inuu ku dheelitirnaada. Sideedaba hadaaye waataan soo sheegaynay oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo xilliga afurka waataanu niri markii la afuro kadib waa suubka uu qaato qofkii, biyihii markuu cabo suubka qaato, hadhow in yar kadib wuxuu qaadanayaa cunto isku dheelitiran. Cunto isku dheelitiran waxa ay ka socotaa in yaroo bariisaan niri ama cad yaroo maaragtay ama rootiga madow ah ama muxuu ahayto malaay, cunto dheelitiran oo nafaqana leh, malaay in yaroo muxuu ahayto ah markaas qudaartii oo aad u badan iyo fruitski aad u badan. Waa yani xilliga afurka markii weliba shurbadii ama suubkii laga soo tallaabo. Saxuurtoo kalena sidoo kale waataan niri waa qudaarta aad ha loo daa'imo iyo fruitska iyo cabitaanka biyaha fruitska iyo biyaha kaleba. Yani waxyaabahaasoo dhan marka waxay kaa saacidayaan. Yani sidaasoo kale waxaa waaye murqa xanuunka markii laga soo tago waxaa jirta yani xilliga soonka waxaa dhici karta oo imaan karaya markii yani salaada la bilaabo, yani taraawiixda la bilaabo, dad weliba dadka da'da ah ama qaba dadka qaba maaragtay lafa xanuunka arthritis-ka la yidhaahdo, waxaa dhacda in yani xanuun oo xubnaha iyo lafa xanuun ah ayay aad iskugu arkaan. Taasna runtii oo aad u dhibto oo marmar ay keento xanuun oo xibnihii ahaa arthritis-ka ahaa iyo barar yaro lagu hayeeshaan iyo ayagoo aad u dhibaan salaadii. Marka waxaa loo baahan yahay taas si looga samatabaxo intaan la gaarin weliba soonka xoogaa yar qofkii inuu sameeyo Miisaankana in la dhimo, jilbihii yani exercise ahaan lasii sameeyo, dhaqaaq uu sameeyo qofka muxuu arthritis-ka qaba ama qofka yani da'da ah, si hadhow aysan dhibaato ugu keenin markii xilliga salaadaha salaada la galo, weliba salaadaha taraawiixda, oo runtii dhinaca kalena faa'iido weyn leh, xikmad weynna ay ku jirto. Maxaa yeelay cuntada la cunay waa taanu niri waxaa loo baahan yahay in la gubo oo dhaqaaq la sameeyo. Taasna xikmaddaas waxay yani ku dheehan tahay in yani salaadaha yani taraawiixda ay u tahay qofka muslimka exercise uu ku gubayaba. Waa xikmadda cibaadada markii laga yimaado, xikmadda kaloo rabbaani oo caafimaadka ah, inuu caafimaad weyn ku jiro oo exercise uu ku jirto muxuu ahayto salaadaha taraawiixda ah. Saasna loo baahan yahay marka in yani soo u guto qofkii inuu maaragtay exercisekas hore usii sameeyo oo kusii talagalo. Haddii uu qofkii isku arko arrimahaas lafa xanuunka ah iyo kor xanuunka iyo muxuu ahayto inuu awoodi waayo, waa inuu yani la tashadaa dhakhtarkiisa, u tagaa, consultation lasoo sameeyaa, daawooyin la soo qaataa, talooyin uu soo qaataa, si ay suuragal ugu noqoto inuu salaadiisa taraawiixda u guto iyo dhaqaaqiisa kale oo nolol maalmeedka ahaba. Taasna waa midda ku wajahan xanuunka xubnaha ama kalagoosyada ama lafaha ah iyo dadka qaba arthritis-ka guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo khatimo dadka guud ahaan in ay yani cudurrada kala duwan qaba, sida hadda horena u sheegay dhiigkarka, muxuu ahayto cuduradan sokorta ah, cudurrada hadda aan soo sheegayn oo dhan oo gastritis ka mid yahay oo keliyaha ay ka mid, waa in dhakhtarkooda ay la xiriiraan haddii ka hor intaan soonka la gaarin. Haddii intuu soonka socdo ama Ramadaanka socdana isku arkaan, waa inay dhakhaatiirtooda ay la xiriiraan.